Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Saa arkoosi, maanta sariirta Cabiiraa la furfuray. Waxaa iga caawinaya wiil, maasha Allah, oo dariskeena ee Ilaah khayr ha siiyo. Soo asagaa wacday marka wuxuu ii sameyn rabaa intaanu iga furfuraa, wuu ii kala toosinaa. Wiilkan, maasha Allah, guryahana dadku u keenaa armaajo iyo wixii u baahatidna, maasha Allah, wuu kaa caawinaya, Ilaah khayr ha siiyo. Armaajadii yaa soo kala wareejinay intaa keena maanta qolka hagaajinaya. Cabiir sariirteeda way weynaatay, soo waxay gaartay inay istaagto. Qolkan oo Cuweymir iyo ciyaalkana waxaa ku dharka adduunka ah tuuran oo qolkeyga laga soo bixiyo dhan intaa la tuuray. Soo waxaa rabnaa inaan guriga kala hagaajino oo toosino, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda wiilkii wuu noo bagay, wuu naga tagay. Markuu baxay oo isi bagay, waxaa ku dhaha armaajayaashayaa sameys u galnay. Dharkeyga, baatiyadeeda iyo wixeyga iyo dharkii dhan aan laalaabaya, waa iska kala tootoosineynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Armaajada qeybtaas ii taale ma aqaani guriga aniga alaabtan lama taataabto. Wiilka hadda ii sheegay, wuxuu dhaha meeshay kuu taala iyo ku duqoobay. Anna adduunka waxaa jeclaa markaa caajiso alaabta inaa kala bedelo oo gadaasheeda iyo busta iyo guryaha iska kala toosiyo. Soo armaajadana way culus tahay, maanta dhan qof bili-aadam ma wici kartid, adigna ma jiidi kartid. Soo maanta horta waxaa dhammaanta horta ii caaway, kadib waa arkeena hadday ku qurxantahay waa iska dhaafaa saan ii ahaanee. Dabcan inay qurxantahay ana aaminsana ma ogi, laakiin next time haddaa bedelaayana isaga lay waca doonaa, insha Allah, misku taataabanayay. Soo marka armaajada ilbaabaheeda aa la bixiyaa, kadibna armaajada la qaadaa. Anaga waxaas maana ogeyn, wiilkii noo sheegay siduu nuu caawiyey. Armaajiya ilbaabihii bixiyey, wuu susuray, wuu toosiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkii Cumar adduunka meeshaas uu jecelyahay inuu koro oo fadhiisto. Meeshaasna waxaa ku taalo meel yar lacagaada iyo baasboorada iyo guriga warqadihiisa iyo waxaasoo dhan aa gashtaa. Furey leedahay, waa iskaaga xiraa baasbooraheenoo dhan. Ciyaalka macalaa ani iyo Saabiriin meeshaa ku xareysanaa. Furey leedahay, waa iskaaga xiray. Armaajadeeda weyn oo qolka jiifka ee ku dhex taalaa. Soo meel yaroo oo armaajo tuugeeda la dhahaa, mafahanteen? Mujeediino Cuweymir meesha uu jiiftay waay. Hadda wixii baati, gabsaar iyo adduun waa kala rasiyay. Cuweymir meeshaa ka bixiyay, waa soo ximbaaray, waxaa surayaa maanta gabsaar iga weyn aa gashtaa ku dhaa, maasha Allah. Fartuuntii hore aa soo xasuusinaya, Fartuun habidii oo duud weynta ee duud saxantii aa soo xasuusinaya, balbalaarka kaa keenaa oo ekahay. Soo maasha Allah tabaaraka Allah, shaqa sharaf la shaxaada ceeble meeshaana ku dhaa. Garab walaal isku guuri yaa gaari karaa waa, ma fahantay? Waxaa ku dhaha nii walaasha iscaawinowna, an dharkeyga susurooya. Kaala arag qolkeeda decorationkiisa. Waxaa ku dhaha maalin walbaa laga fikiraa maxaa la keeni doonaa, maxaa la sameyn doonaa. Weli jadwalka manoo toosna, insha Allah. Marka qolkeeda la sharxaayo iyo qaabka u sharxi doono oo qaabka u hagaaji doono qolka Saabiriin waa niila soo share gareynaa, video niiga soo sameyn doonaa, insha Allah. Aad iyo aadna umahadsantihiin dadka qaarkood i dhahaayo, "Abaa Saabiriin, haddaa wax baraysid private ku bar." Aad umahadsantahay gabadhaasiitine ee Saabiriin. Routinkana iidaa jecel, wax in la barana iidaa jecel. Qofka marka wax la baraayo ceeb ma ahin. Anagaba waxaa noola soo baray waalidiinteenana baray. Dad kale oo waalid noo ahayn xataa wuxuu ku baraa waxaada aqoonin. War adi commentigaa xataa hadaa wax kusoo qortid, waxaa lagaa baranaa, waxaa lagaa faa'iidaa. Waxbarashana ceeb ma keento inaa wax ku koreersatid maahe. Ciddii kugu caasa waxaa baratay dabaalaa ahayd, waxay ka roon tahay wax makasaayey ka roon tahay. Cuweymira ooyey, midda dhar ku jirta iisoo bixi ku yiri, is dhan waa qabta, fadhigaa geeyey. Waxaa ku dhahay dabadaa laga dharbaxa, hala fadhi fadhi, aniga aayadahana qasin hoolaan oo taala, ma fahantay? Fadhigaa geeyey, kartoona usheed, waa kasoo dhuuma doonaa, insha Allah. Meeshaan xijaabihii wixii dhanaa lagu laalaabayaa. Dharka qaarkii dhan waa iska susurnay, waa iskala tootoosinay. Dhar badana wuxuu u baahan yahay in la suro. Alaab wixii lagu suraayo ma ii yaalin, in lasoo gado waa eegane. Wixii baati, wixii go-yaal, waxaa ku dha armaajadan almost muddo waxaa haysanay saacado badan. Marka saacado badan haysana, anaga qeyb leniiga soo duubnay, qeybta kale ma niila tusin. Waxaas dharna qaaraa la rabin, qaar la tuuraa, qaar wasaq waa, qolka laga soo kala bixi. Go-aanaa soo baxsada oo madooga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirtaa dhac ku siiyey, waa iskaaga firaashaya, insha Allah. Sariirta intaa firaashina waa jafay, busti iyo wixiina waa ka qaaqaaday. Go-a madooga wuxuu ku xun yahay asagana boor iyo adduunuu ku xun yahay. Hadda asagoo nadiif oo dhaqanaa soo bixiyey, daqiiqadaa saartid boorboor yariisaa ka dareemee. Soo laakiin waxaan sameynaa bahashii oo maxay koolada wasaqda iyo dufta qaadayso. Wallaahi wax badan ii tarta wadanka Malaysia markaa imaad beemani sheegay. Sariirta wax yariistaa ku arkaysa, hadaa jar rag leh ku siisida ku dhaha kaale aragay noqonay, maasha Allah tabaarakallah.
Maasha Allah, meeshaaniita sariirahooda waxaa ku dhahay joodari saan lee loo gelgelinaya, geesaa lee la arki jiray. Sariirta saan le adile saan u simi kartid, ma fahantay? Sariirta yaa soo taagay dhinacaaniita dhan waa kasoo simay, dhinaca kalena waa ka simay. Go-a dhinacaaniita ma ka qaadin, hadaa ka qaada dhinacii kale iga furmaayo. Soo marka waa ujeediin boorkii dhanna nagta ka gidinooya. Waa niila sheer kareena, waa nii tusaa, isdejiya, warsuga warsuga, fiiriya fiiriya. Go-a haddaa la firaash, waxaa madoow soo qaatay. Barkinta ma ujeediin waxyaala cadcad yaryariisay leedahay, in arkuusi kalama sheegi kari. Kadib ayagana waa nadiifinaya, saasa u kalin gareynaya, waayo waxaan waxweyn ma ahan, waa waxaa adi nadiifsan kartid gurigaadana qaabkaa ku quruxsan kartid, qaab waliba ahaado waa quruxsanaysaa. Ilaahay xoogeena hanoo barakay, aqligeena hanoo barakay, allaahuma aamiin. Gurigeenana Allah noo barakay, intaa haysan Ilaaha siiyo, inta haysata nolol qurux badanna Ilaaha u siyaasha, anagana sidoo kale Allah noo barakay, allaahuma aamiin. Inta iisoo duceysa aada umahadsantihiin. Caajiska iyo jujuuc Ilaaha naga qaado. Routiinkay haddaa jeceshiina diyaar waaye, waa soo gelinaya. Please haddaa page-keyga aadan aqoonin igu soo darsay insha Allah. Wixii fikrad iyo ra'yi, wixii su-aale iyo salaanba page-kaas dad badana ugu jawaabaa, waa igu soo darsan kartaa si aad kugu jawaabay insha Allah. Armaajada qeybta hoose soo ujeediin, isal waxaa gashan jira dhar kale oo qaarkooda, laakiin hadda ma gelin karo. Cuweymir markuu imaado furo wuu soo daadinaa, way yartaa, way u dhowdahay, waa iska xiray saa arkuusiin insha Allah. Boorso ama kabo wixii iska dhigi karaa dhiganaa, laakiin kabaha koroo ku raseeya, ani koroo ii saaran yahay kabaha cusub oo dhaadheerka ah isticmaalo. Yaa bis Fartuun Gaabe kabdheer isticmaashsee u egtahay, way arki doontiin, iska suga, orod ma jiro iyo degdeg ma jirto. Anaa saas niigalooy, maxaa laga qaadaa? Iskoobeya soo qaatay qolka bustaa jag kusii dhag, iska xaaqaya nadiif, kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah, ha ka dhigaa ku dhah. Kaale arag adduunka markaa qolka hagaajiyo oo sariirta firaasho, war ka sheekeeya qaabka u kala bedel, khatar miya mise qash miya, ii sheega. Dhinacaas way ii banaan tahay, laakiin sariirta wax yariisa sikinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dhinacan waa dhinac la mari karo, dhinacan waa dhinac suulida iyo ilbaabka oo roogiga yariiska la dhigayo waaye. Armaajada sariirta madaxeeda meeshay taaliye isil taali waa soo kala wareejiyey. Ani saanaa ila qurxan, saanaana ila wanaagsana isdhahaya, maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo horta guriga qof noola nooleen, laakiin guriga marka loola degan yahay waxaa fiican sariirtaada inay loog ku aadan tahay, si ilbaabka hadaa laga soo galo sariirtaada hadday firaashan tahay, hadday firaashneen, haddii aa adi jiiftid ay ku asturnaataa fiican. Laakiin hadda ani saanaaba ka dhigtay, inkastoo guriga xurnimo anaga bis aa ku noolnaanay. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasa daaha ilaa halkaasuu tagaa, waa iska jiijiid, waa iska tootoosiyey. Alxamdulilah. Daaman kale intaa kasoo gadanaya, kuwaana ku dhaa maqaarka ka fiiqooya. Haa, aad iyo aadaan umahadsantihiin dhammaantiin, waan ii jeclaa meel baa dunida ka joogtiin. Roogaa lasoo qaado, wiif jug waa lasoo dhigaa ku dhaa, maasha Allah. Guriga nadiif, nadaafada naftay uroon tahay, maqli jirtee, naftay uroon tahay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waayaa ku dhahay saasaa roog usoo dhigay, casaarkan halkaas iska soo dhigtay, jag guriga hoshiisaasay ku dhamaatay. Cabiira ilkaha iga xanuunayo ootiin qof heen kar male, hurdo hadday kasoo kacday ani iwaaso horey ka ooyneysaa. Soo waxaa sameeyey hooshii oo dhex ii maraysa, dhexdheertii meeshaa ka xaaqlaa titiri lahaa, beebiyadaa qabtay, ayadaa ku mashquula, ayadaa sasabaa. Ani cunug ooynaayo ma jecel, beemani sheegi kari. Cunug haduu ooyo jadwalkaa iga dhumaayo, ani dhan madax xataa wuu i xanuunaya. Waxaa jeclaa cunug inaa aamusiiyo, wuxuu u baahan yahay aa siiyo. Walaalayaalo, hooyonimada masaanaa waa fahmi waayaba, ani xoog maa hooyo usii ahay, waa isfahmi la ahay wallahi been manii sheegaa. Cunuga aan dhalaa haduu ooyo, maxaa ku dhacay, maxaa yeelay, haa aboy aboy, wax iisoo dhawaa kara ma laha. Ilaah noo barakeey. Kadib waxaa ku dhaha boqoradii il dhalatay yariista eedaa soo orod, waxay tiri cunugtaada heeso, kheyladeed iyo buuqeeda anaa meeshaan titiraya tiri. Iskoobeeda lasoo orotay, gaari dumar jagtay ka gidisay. Tiim Saabiriin kor isku soo qaada, naaga noonoolaa tihiin aa ku dhaha oo sharaf leh, maasha Allah tabaarakallah. Adduunkaa ku dhaha anaa iskuula yaabanaaye, maasha Allah tabaarakallah. In abtide oo waxaa ku dhaha nadaafada adduunka jecela igu soo biirtay, aan guriga noola degan, xornimadeeda qaadataa, jawigeeda u deganaa ku dhahay, waxay jeceshay samaysataa, naag noolaa naagtan kabteeda cida u galaysa malahan. Kadib anigii cunugtii waasasaba gaariga kurida fadhi iima yaalo soomaan hee. Sabriin hoosheeda haday qabsanayso, anina qada yaraa soo kala tutuuraya. Waa xilligii qadada, bariis yaroo isku karisoo nyaanya karinaya. Meeshaan Sabriin uu sheekeynaya, Cabiirna gaariga ku jirtaa, indhaha ku fiirinaya. Basalaa jarjarta, waa shiila, hilibkaa ku daray, bariis iyo hilib oo isku karis leh waa aday, wax weyn maaha. Fartuun Waaye waxaa arkay daboolkoo furfurmaayo, waxaa soo qaatay mindi, waa la xirxirtaa ku dhahay. Waa naag nooloo iyada isku tashato, cid kuma tashato naagtan, kabteeda niima gasho, amaan siiya. Waxaa ku dhahay adduunkeyga carafteeda iyo wixiyga kusoo darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhahay xawaajiya dhamaahoy meeshaan sii u aruurinooy le si ala jirto. Kadibna yaanyo diyaarsan, yaanyo oo diyaarsan oo shiidan oo karsan ku daray. Yaanyada kale intaas waqtiga naga cunay, bariis isku karis yar oo fudud oo macaan soo kala tuur rabaa, insha Allah waa arki doontiin. Alaabtii booskeeda iskaga kala xareeyay, laakiin kabsar caleenta oo baahanaya ma xareynay. Bariiska markii aa shiilaayo aa ku darsan doonaa insha Allah. Hadda waxaa sameeyey bariiska intaa oo aa sii dhaqanaya, weelkayga ku shubanaya bariiska waaba naga dhamaada, bokiska kale inaa bacdiis aan inta kusoo shubaa insha Allah. Soo marka caaga bariiska ibraa ka dhiga, halkaas ku xareeyay bariiskeena, waa sii dhaqday, biyaha ku raseeyay, waayo cunugta intay aamusanta shaqada dhan anina hal mar iska dhameeyaan jeclaa. Cunug haduu oonaa shaqa ma qaban kari, madaxee yariis waa cunugaasaa ku mashquula, waa aheynaa dhabtaa saaraa. Haddana ilko camal xumo gabadheeda kasoo harta haddii aniga arkeynin bis waay. Biyo badanaa ku dar, biyihii kasoo gursaday, hilibka oo soo bislaaday way isku soo shiilmadeen aan ku dhaha kaakahinaa isku soo noqdeen. Ha ifiirin maku fiirinaa la bariiskaneet Fartuun Habisaa karsato, another level waaye. Kabsar caleen iyo tuuna kusoo daray. Kadibna waa bariiskeena Soomaali, waa biyeena, waayo xawaaji waxaasoo dhan hore ugu dar, wax kale aa ku daraa malaha. Biyaa ku shubaa, waa biyeena, kadibna bariiskaa ku shubaa, waa bariis isku karis oo guduud eh waaye. Inta taqaanaa taqaano, ma fahanti. Shidna xataa waa karsanay, laakiin shidniga waa niila sheergareyn waanay, waayo jikada luuqa dambe aa shidniga ku kariyey. Guriga ma lagu kari karo, ilmaha jooga way qunfacayaan. Marka anaa karinayay, luuqa gadaala ku kariyey, mana nii duubin. Shidnii Sabrina jecel, I love you bisbaas waa, marka ayada u karinayay. Soo bariiska aa soo dhaqday oo maanta oo dhan ii qasnaaya soo qaatay, biyihii beri oo badbadayay oo bariiskii ku daray, maasha Allah. Kadibna waa faraariyey, kadibna waa daboolayaa, saasaa ugu baxaya sheekada. Qadadiina diyaarsanayna insha Allah, qaabka u diyaarsanay arki doontiin, maasha Allah. Saa arkoosin, bariisaa laba saxan kusoo shubana, ansalaatadeena, biyaheena cad, ilmihii qada iska siinay. Cabiir weesi xataa Cubeymira noo soo jeeda, calooshiisa u buux, meesha soo dheedheela. Ani beemanii sheegaa, cunug markaan cunto siiyo inuu dheedheelo oo kaa mashquulo, banooni oo qaat mujeediino, saasuu u dheedheela u baashaala. Annagana cuntada meelay naga marta ogaanina, laakiin cunuga cunto anuu siinaa cunto cunaa iyo cunuga cunti aa afkaa dhabtaa saaraa, cunta afka u gelgelinaa iyo ani raashinkas raashin muu kasaay. Ansalaatadeena iyo adduunkeena iyo biyaheena iyo shidigeena feeraha saarna, Ilaahu noo barake, intaa haysana Ilaahu sii, allaahuma aamiin. Kadib waxaa ku dhahay quruxleyda il dhalat way soo orday, shanta xab alaabaa naga dhaqaahay dhahday. Alaabtii iyo adduunkii iska kalin garaynaysaa oo luuqadii meele iska nadiifinaysaa, firiijka iska nadiifinaysaa, waa arkaysiin insha Allah. Gabar commentigeeda, commentiyadiina aan waa aqristaha umaleynin inaan aqrisanin, waayo waan ii jeclaa iniga waqti egelisay, anna waqti anii geliyaa. Waxay dhahday gabaraa oo kaftamaysaa, waxay tiri: "Fartuun abaa adaa kugu heesanaa." Markaas Allah Sabriin niidaa ka jibinin ee Fartuun haddaa u baahantaa codkeeda kusoo saaroosaa. Wow, waxaa la kaasoo kale emotional damage aa ku dhacay dadka commentiga isku dirooya, rufiyaanta ugu weyna ah ee u qaata. Waa run, hadda aan cod kuu soo saaro iyo Sabriin hadday howl qabato same waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, Sabriin aaday u jeceshahay, waa please iisoo amaana, inaa ammaantiin Sabriin qurux dhahdiin oo ammaantiin, way jeceshahay. Qofku wuxuu jecelyahay waa loo sameeyaa. Ayada routine inay duubto way jeceshahay, anaa ka diido oo kaamirada wax iska dhaafaa dhaa. Markaas dhaa baa Fartuun waara waa please, khatar maa u qabtay see u sameeyey, waa dhiirigeliyaa. Dhiirigelintana waa wax loo baahan yahay, dad aan noola dhalaninaba dhiirigelinaa. Gabadhan quruxda badan oo abtigay macaan ii dhalin maa u daaha inaa ammaano, yaa dhuuba dhex yar waaye, quruxley waaye, kaakihinaa waaye, maasha Allah. Soo dhaha, soo ammaana. War Saabiriin caadi matid, firiirka saa u titirtaan hadaa dhahdaa caawa ma seexanayso, dhulka isku tumee d d d d anaa qabanay. Shan mar commentigaas inay ii imaatay i tusay, shan mar inay ii sheegta xataa male saanaa laysoo dhahay, qofkaasa isoo dhahay. Marka wax manii sheega, qoftaan oo kale waa qofkii oo la dhihi jira ammaanta ku deedeey aa la. Anaa imaaday, raashinkii iyo wixii kala cabeynaya, kafeegeena dhaladan ku shubay, dhalada kale sokor iyo burkii iyo baastadii iyo adduunkii iska waxeena shanqar hadaa maqashiina nuu qaata. Meeshaan Sabrina waxay karsanoos iyo wax kale la kala kasoona howl jikada ku jirto. Marka waxaa hayaa ku dhahay shaqaa sharaf le, shaxaada ceeble, meeshaan shaqaa socoto, hadal Badan haama buuxsho bal dhihi jirino. Marka fiidiyogeena qeybihii gabagabada imaanay, gacmahan ani waaye, Sabriin ma ahan. Hoosha kala barta, gacmahana kala barta, please and please. Niyadda waxaa waaye qofka biniaadanka wuxuu jecel yahay in loo sameeyaa fiican. Ammaantaasaa niiga codsaday, weligay wax ma niiga codsanay. Iisoo ammaanan gabadheyda markay wax qabato waxaa dhahdeen waa waray Fartuun Happy oo tuu dhaha, Saabiriin Happy tuu u qora, si ay dhiirigelin u noqoto walaashay, farxadeeda farxad ah ugu darsoonto, fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, Ilaahana iskee barakeeyo dhammaanteena. Il cadow iyo il insi il jinib Allah naga qabto iyo xaasid, allahuma aamiin. Waxay jeceshahan Ilaahay hasii xoogeedna Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Anigana sidoo kale dhammaantiina inta islaan oo ummadda Nabi Maxamedna sidaas iyo si qurux badan ayaa u rajeynayaa. Aad iyo aad mahadsantiin. Video qeybihii dambe gabagabada hadaa soo gaarteen, waxaan iga sii tagaa anigoo eh Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, babaay.